Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soonqaad wanaagsan. Yukraaniyiinta ayaa maalinimadii maanta ahayd madaafiic xoog leh la dhacayay tuulooyin ku teedsan bariga dalka Yukrain. Madaafiicda ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd in ay la dhacayeen meel walbo ka hor timaada. Maamulka dowladda Ruushka ee gobolka Donbass ka samaysana waxa uu sheegay in madaafiicda ay Yukraaniyiintu maanta sida arxandarrada ula dhacayaan dadka rayidka ah ay ku geeriyoodeen lix qof. Ciidamada ayaa lagu yaqaanaa marka ay qaadaan weerarada noocan oo arxandarrada ah inay muujinayso inay tahay mar laga adkaaday, ayna doonayaan ciidamo ka mid ah ciidamada madaafiicda la dhacaya tuulooyinku inay sameeyaan dib u gurasho. Rasaastana badanaa waxaa loo isticmaalaa mid ay iskaga jeedinayaan ciidamada ku soo socda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Yukrain durbadiiba waa ay dafirtay sheegashada Ruushka, balse waxaa haatan si markhaantima doonta ah warbaahinta inooga muuqda madaafiicdaas oo aan kala joogsi lahayn ay Yukraaniyiintu la dhacayaan tuulooyin ku yaala isla dalka ay sheeganayaan in loogu talagalay inay difaacaan. Inkastoo Yukraaniyiintu had iyo gooraale ay sheegtaan rasaas la'aan baahsan, aanana ridi karin madaafiicda ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan Ruushka, haddana waa kuwa si arxandarro ah u heli karaya madaafiic ay dadkooda la dhacaan. Warbaahinta kala duwanse waxay qortay badanaaba mararka ay madaafiicda ridayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah waa maray doonayaan madaafiic casriga inay ka helaan dowladaha reer galbeedka, qayladhaana dirsadaan una sheegaan in rasaastii ay ka go'day. 14kii bilooda lasoo dhaafay, khasnadaha reer galbeedka oo dhammi waxay ahaayeen kuwo u furan Yukraaniyiinta. Waxaadba moodaa dal walboo reer galbeed ah in dagaalku uu dalkiisa ka socdo, waxayna la garab taagan yihiin taageero indhala'aan ah, inkastoo ay og yihiin ugu dambeynta Yukraaniyiintu inaanay ka adkaan karin Ruushka.